Oo dee magaranaysaa dee Somalilandtana dhinaceeda uu ka doonaa, wuu doodaayo. Anugu wax xildhibaanadeena oo dhan waxaan meelahan fadhiyo oo dhan isagaan ugu jeclahay wallaahi. Ninkaa maaragta dhinaca doonigu ridaa, ninkaa la iskuma tegin, wax iskugu tegina maanaan arkayn. Ninkana isaga ayaa gacanta ku horreeyey. De markii dambena waa la kala qabtay. Xidhna de ninka waa ku garaaco, de malaha xidhkii baa nabar ka soo gaara baan sina waa kan laleeyahay dhakhtar baa la geeyey. Malaha xidhka haddaa dhinac ugu dhafatid waxa ma noqotid, laakiin haddaad si ugu dhafatid wejiga halkaa waa yara dakhramaysta. Laakiin kaftan hadday noqoto, ninkan Samakaab beryahan ba waa yara doodaya, ninkan aad buu u doodayey. Dee xaggaana wuxuu yidhi, de xaggaana waan soo yara barbaaray, dee xaggaasu malaha ka yara uu dooda caawa aad ugu jiidjiidaya, uu leeyahay ninkii waa la dilay.
Ummadooda cid buu tumbaraacaya, ummadooda dood ka dheer ninkan cid uu dooda ka dheer Samakaab anaa isfahansaniya.
Tumbaraac buu wadaa, tumbaraacana ka daawan leenahay. Ninkaas waa nin odaya, dooda inoo yara bedela baan odhan lahaa, ba meelaha kalema yara galgalaayo.
Waar inaad noo hadalkaa maan maqal. Maxaa tiri? Ninkaas yuu u doodaya baa tiri miyaa ninkaa? Yaa sheedi miyaa? Maxaa tiri? Sii daaba.
Anaa kaa daba geeli, anaa kaa daba. Samakaab wuxuu yidhi ninkan waa si ninkan cidina isuma qaban buu yidhi, waa sidaa, laakiin ninkaa Samakaabna baryahan buu uu doodayay buu yidhi ninkaa Barkhad Batuun.
Waa ma
Marka anna waxaan ku yidhi war uma doodayo, cid buu tumbaraacaya ee ninkan Samakaab iyo doodi kala dheer baan ku yidhi, cid buu tumbaraacaya, waa true story.
Waa ninkan waa waalay. War anigu cid noo doodee dee maalinba waxa dabka saaran baa la falanqeeyaa. Shalayba ninkii Samaroon baanu wadnay oonu ka hadlaynay. Dee haddii anigu maan garan aad leedahay ninkii Samaroon baa ninkaa Madhibaan isku bedelay.
Isagaa yidhi dee anigu isagaa yidhi
Ninkaabaan shalay lagu hadlaynay lahayn xildhibaanka waa laga gardareeyay, ma garatay?
War isagaa
Waanu hadlaynay.
War aan ku saxo, aan ku saxo, aan ku saxo, aan
Markaa ninkan dulmidiid ninkan dulmidiid dunidaba lama socde, marmar buu soo dhacayo waa ummadda ma garanaysaa nolosha ka dhacday, marka u qaban mayno. War soo dhow ninkaagaa kaloo libaaxa bariyo iyo laab iyo magaranaysaa laab soo dhawaada.
waa waa nolosha lagama dhicinayo Nin muxtarima baan ahay, ayagaa igu yara tiigaali.
Heer muxtaramnima tiidee 90 kaba adigoo dad caayo maanu ku aragnay, aflagaadoon noo timaadid bay adoo dad ku dhagan maanu ku aragnay.
Waar Jono, miyaad aragtaa?
Warmee mawduucan waabaan ku dhaara, waabaan ku dheeraanay, waabaan iska bedelaynaa. Nimankaa kale harta hadalka ahaan hor dhigaynaa. Ninkaa libaaxa bari iyo ninkaa ma garanaysaa laab wata soo dhow balaabo ama libaaxa bari oo soo dhawaada.
Salaamullah. Marka hore inaad ugaasku oo ku salaamay iyo dhammaan raggaa kale odayaasha ee meesha saaranba. Dee topicu kolley wuxuu ahaa dagaalkii maanta ka dhacay baarlamaanka. Dee aniguna waxaanay kolley reerkii ninkaa wax geystay baan ahay. Waxaanu dirnay
Labada ugaas isku xigsi waariyay oo dhan, labada ugaas isku xigsi dee waa ku sidee sandarada ama dhamaystir Isku xigsi labada ugaas.
Inaad waxa jira Muudkaanu kugu jirnay dee muudka yarahay inaad ugaas Joono.
Wuxuu ku leeyahay libaaxa bariyow, maadaama oo tidhi ninkii ninkaa wuxuu geystay baanu ka soo jeednaa, ninkii ninkan wuxuu geystay baanu ka soo jeednaa, isaguna wuxuu kuhi waa ninka calashaan magtayda ii soo doonanaya de ku dar buu kuhi reerka saa calashaan waxma fahansiidaa libaaxa bariyo.
Haa, warniyo horta waanu ku wareernay. Maanta bargooyadii horta waa anagii u dhiibnay murashixii xisbiga ka ee gudoomiye xisbiga ka shifashifadii iyo waanu geynay dhakhtarkii. Dee wixii dambe iyo raggii geela ciddii naga soo dooni lahaa nimankaa habarmagaadoy dee soo kala saara. Weliba Arab dee waxaan u malaynayaa isagu shooladaa waa ku fogiye nimankaa uu maaragtay ka guursaday iyo nimanka abtiyaashii idin kala garan mayne. Bal muxuu ahaayey ciddaa soo diraysaan dee waa diyaar, geeli waa diyaar. Ninkaa wixii gaadhay aa ku soo xaqdaan baa naga diyaara. Dee John baan maqlayoo le muxuu ahaayey anaa doonaya. Johnow, dee lama rabo inaad adigu iska tidhaahday odayaashii ciidagale maaragtay wilinta ka qabay odayaashaa soo dir. Adigu inaadan xaggii guriga weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad dhexdaba u gashay. War waa iska intaasina kaftan. Markaan ka imaado sidii xaqiiqda kusoo dhawaadana, waa nin xildhibaan Barkhad, waa nin odaya, waa nin siyaasiya, laakiin baryahan
Acuudu acuudu, maxaa tiri? Habar yoonistu xagga hunguriga? Acuudu acuudu acuudu.
Xaggaad u weday shoolada kaaga tuura.
Isagoo kii Sayid Cabdilaxsan yidhi gar hunguriya habaryoonsi herarna joogaana waa kii nimankii qaad walaaha ee herar qaad ka soo qaatay ciidagalo jeeday. Marka aniga laftiga caawa bargo baan ahaa, waa iska dalban lahaa ku soco waa ku furabe.
Mee gabaygu habar yoonisin buu sheegay herarta hadda idinku baa cidagale ku matalaya, herar waa la joogaa dad kaloo badan.
Laakiin gabaygaas Habar
Ebe isagaa yidhi de isagaa sayidka gabaygu saa u jeeda saas weeye.
Sayidku miyuu fasiray uhi Herar ninka jooga waa Ciidagala mu odhan dee?
Ar waxaa ka baxo ne gabadha lacagta hawsha ma noo haysa ne ororta suumanna waxaa ka baxo baastur iyo baastur loo waay.
May, waa idinkii cararay ninka.
Warniyo halkaa talo fikirkayga war
Ugaas u yarkaadi.
Talo halkaa fikirkayga saaxiib yaal.
Haddii Garuuja fadhiyey nin Ciidagalaa fadhiyi lahaa, dee dhiiggaa qaadi lahaa, muu carareeno ninka Habar Jeclu qaban lahaa, odhan lahaa.
Armaca arwa ardoorkii hore waa kii fadhiyey, ardoorkiina waa kii fadhiyey, waxaa fadhiyey kii ii gartaa kasoo Ciidagale faraxda lahaa timaa soo beeran jiray waa kii fadhiyey. Maxaad ka shekeynaysaa? Aniga ninka halkaa iminka ninkan Isxaaq umaad aragtaay, ninka ku dagaalamay labada nin kala qabanaya ee marka difaacaya waa Cali Siciid, waa ninka gaaban xildhibaanka, waa Cali Siciid weeye. Maxaa horta nin xildhibaan
War mee waxaad samaysaan, Jonow Sultan, waxaad samaysaan, arrinkaas waa dhammaaday. Ee ninkaa Leeb baanu kelmad siinaynaa, isaguna ha ku darsado. Tobigii waabaan bedelaynaa, ninkii maanta lagu dilay ee Nairobi baaban doonaa inaan ka hadalnay, si xun loo dilay.
Kuruujo baa garanaysaa, kuruujo baa garanaysaa, laakiin raggii dagaalamayay meesha ku jiraba waxa Garxajis baa hayno Habar Yoonis ninkii waxaan ku
Inaadan gobanime anagu idma kala garanay, guulaystaan leenahay, wallahi anu ma kala aqaano. Leebow, soo dhawow. Ninkii Barkhad Batuun iyo sidii la iskugu tegey ee soo dhawow. Ma nin Gabooyaatay, ma nin Garxajisaatay, mise Habar Awal? Soo dhawow. Adu qolamaat mise Habar Jecla? Bal sii daa.
Warniyow saaxiib, bal waxaa doonayaa inaan fikirkeyga halkaa laba ka idhaahdo. Warniyow, dhammaantiin horta waxa weeye shantiinaa ninba waa idin salaamayaa. War horta ninkaa Barkhad Batuun cid isugu tagtay ma jirto. Ninbay waxa weeye meesha isku afdhaafeen oo ay weliba isku dhan wax
Barkhad ma adeera mise waa in adeero? Adiga muxuu Barkhad kugu yahay? Bal sii daa Leeba, mise waa seediga mise abtibaad u tahay? Bal sii daa.
Warniyow, horta Barkhad waa nin laandheer ah, waa nin Soomaaliyeed. Waxa weeye waxbaa tartaraarixinaysaa, waxa weeye birahaad igu xidhaysaa.
Adiga laftigaaga miyaanu Barkhad ahayn?
Warniyow, waxaan ku
Maxaad u leedahay sidaa hadalkaaga adeer?
Aniga haye dee seedigu waa kala dhawey dee, haye badweyne.
Ay, wax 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 wax.